Calankaasi noo yahay, dowladda noo tahay. Hadda tanna waa sumadiyo, waxaa la yidhi geelaba sumaddaa lagu baadi soocaa. Markaa madaxweyne, gabdhihii Mareexaanse, anugu ragga u hadli maayo, dumarka haddana beerka naga ogow, mar labaa soo laabo. Madaxweynaha dhaarta u harsan tahay Firdhiye waa salaamayaa, soo laabaan leeyahay mar labaad. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay mar labaad soo laabo. Dee xubintayadii gabdhaha Mareexaan Sade degaankana dee waanu ku sugaynaa, xubintayadii waa kaa sugaynaa. Magacaygu waa Hani Axmed Xuseen. Maanta farxad weyn bay ii tahay madashan quruxda badan beesha Mareexaan Sade. Meeshaan joogno waa Maraaqii dowladda SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay dee beesha Mareexaan Sade ha la ismuujiyo. Maxaan kuu sheegaayey, waa inaan maanta isku soo baxno oo dee la tashado waa mid meesha ku jirta. Aad baan u salaamayaa dowladda quruxda badan, madaxweynaha dhaarta u harsan tahay Firdhiye waa salaamayaa, soo laabaan leeyahay mar labaad. Maxaan kuu sheegaayey, cuqaasha dadka aanu soo hadda madaxda soo dhaweynano, beesha Mareexaan Sade soo dhowaadaan leeyahay, gacmo furan gabdhihiinnii iyo wiilashiinnii oo garba siman idiin taagan ilaa iyo saaka 5ta idinkaa idiin taagannahay. Gacmo furan baa idinku soo dhawaynaynaa. Mareexaan Sade degaanka inta ahna intan maaha, dadku waa ka badan yahay. Marka waxaan leenahay, maxaan kuu sheegaayey, anugu hooyooyinkaan u hadlayaa, hooyooyinka beesha Mareexaan Sade haddaan nahay, deegaanka nahay, waxaanu meesha deegaanka waa u dhimanay. Maxaan kuu sheegaa, madfacu waa nagu dhacayey. Maxaan kuu sheegaaye, waa u qaxnay. Maxaan kuu sheegaaye, madaxweyne, waxaan ku leeyahay mar labaad soo laabo. Dee xubintayadii gabdhaha Mareexaan Sade degaankana dee waanu ku sugaynaa, xubintayadii waa kaa sugaynaa insha Allah. Waanu doonaynaa xubintayadii haddaanu nahay gabdhaha Mareexaan Sade degaanka ah. Maxaan kuu sheegaaye, waa aad baa waxaan u salaamayaa oo mudan in la salaamo oo mudan in la isu taago nimanka dhaxamaha noo hurda ee maxaan kuu sheegaaye jamaahiirta u kow tahay. Nimankaas baanu aada u salaamaynaa. Nimankaas waxaan leenahay jira oo jooga, waxaan leenahay garabkiinaan nahay, waxaan leenahay walaaci maysaan. Hadda wixii kale oo docdoca iyo hadal hadala oo dee Khaatuma waa waxba u noqon mayso. Khaatuma ahaa waa dhaqaaqday. Maxaan kuu sheegaaye, dee beesha Mareexaan Sidee deegaanka ahna waxaan leenahay dowladda dee hadda waxbaan idinla leenahay. Hadda siibaanu gabdhaha u hadlayaaye, dee hadda madaxweyne waxaan ku leeyahay, marka waa ku soo celinayaa mar labaad soo noqo. Gabdhihii Mareexaan Sidee deegaanka ahaa dee waxaanu kaa rabnaa dee gabdhaha deegaanka ah in aanu sidaan ula dhimanay eenu waanu ku dhalanay magaalada inaanu wax ula yeelanno. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay in Laascaanood nin walba dareenkiisa ku soo cabirayo, nin walba maanta xor oo u yahay, nin walba uu magaranaysaa isagoo dowladdayadii ay, maxaan kuu sheegaaye, ay sarrayso oo ay calankaasi dowladdaas noo tahay, calankaasi noo yahay, dowladdayadii noo tahay. Hadda tanna waa sumadiyo, waxaa la yidhi geelaba sumaddaa lagu baadi soocaa. Marka aad baan u salaamayaa madaxda garaadada. Hadda waa intaas, khayr baa idinka tegayaa. Madaxweyne, gabdhihii Mareexaanse, anugu ragga u hadli maayo, dumarka haddana beerka naga ogow, mar labaa soo laabo.